Huwaneey, yeylaan taagana yeyle. Haddaa gurigiinu ba'ay.
Haddaa gurigiinu ba'ay.
Haddaa gurigiinu ba'ay, huwaneey.
Xaggaad gali? Waa naga soo soconne, waa nagane.
Halkeed mari, halkeed gali, halkeed gali?
Iskaan siiya, iskaan siiya niyow.
Iskaan siiya, adeer, iskaan sii.
Gabadhii beesha Dhulbahanta u dhalatay ee Fahiimo Qooje la dhehayay waa taasaa, way cabaadaysaa. Waxa ay u wacanaysaa waa Ogaadeen. Waxa ay leedahay: "Tollo ayay tollo-ay, gambadii baan tuurayaa, googoradii baan dhiganayaa, Isaaq baana baaba'shay," bay leedahay haddaan Dhulbahanta nahay. Waxa Fahiimo Qooji xilligan ka qaylisiiyey oo inay sidaasi Facebookii uga hadasho iyadoo barooranayso, oynayso, wax la iska indhatiri kara ma ahan, saaxiibaya. Garu allay taqaanaa, runtana mar walba inaad sheegtaa waa kugu waajib. Fahiimo Qooji waxa ay haatan u qaylaan dhiibanaysaa waa reerkii Ogaadeen ahaa iyo reerka Mareexaan. Mareexaan aaway? Ogaadeen aaway? Dhulbahanta haddaan nahnane Habar Jeclaan nalaysay, ayay Fahiimo Qooje si cad ay markaasi ku sheegaysaa. Haye, waa kuma marka qofka maanta i dhihi karo dagaalkii Buqkarnayn ka dhacay iyo deegaanka la yidhaahdo Balle Cumar ciidamada beesha Dhulbahanta laguma jebin? Qofka i dhihi karo saakay waa qof. Maydad hor leh ayaa xilligan oo barqa ah waxaa lagu arkayaa deegaanka Buqdharkayn oo ay isku baabi'iyeen markaasi laba ciidan oo ka kala tirsan beelaha Dhulbahante iyo beesha Habar Jeclo, ama si kale aan u dhigo Somaliland iyo SSC Khaatumo. Dagaalku oo shalay casir liiqii soo gaaray ayaa haatan waxaa ka soo baxaya markaasi warar waaweyn iyo markaasi shirqoollo la sheegayo in ciidanka markaasi Somaliland qaarkood loo dhigay. Sidoo kale waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa islamarkaana idinkula wadaagayaa beeshii Dhulbahante dadkoodii ugu magaca dheeraa oo haatan qayladhaan afka ku shubtay kadib markii lagu jabshay dagaalkii shalay casirliiqii ka dhacay deegaanka Buqdharkayn, oo ay markaasi halkaasi cashir lama ilaabaan ah ay ka dhigeen ciidamada markaasi Somaliland. Waxaan rabaa inaan dul istaago qaranka Somaliland guul nooce ah buu ka soo hooyey deegaanka Buqdharkayn. Ciidamada beesha Dhulbahante ee SSC Khaatumo maxaa keenay inay ku guul daraystaan dagaalkii shalay casirliiqii ka dhacay deegaankaasi iyo sidoo kale markaasi deegaanka lagu magacaabo markaasi Balle Cumar? Xogahaas oo faahfaahsan ayaan rabaa inaan saakay kula wadaago. Ramadaan wanaagsan ayaanu idin leenahay meel kasta oo daawadayaal caalamka ka joogtaan. Maanta waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da Maaj 2025. Ilaahay Ramadaanka khayrkiisa iyo wanaaggiisa hana waafajiyo, maadaama haatan Ramadaanku uu gebagaba marayo 10-kii ugu horreeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan, 2 maalin kadibna la gudageli doono 10-ka dhexe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay ha naga dhigo kuwa markaasi acmaasha guta oo bishan barakaysan ee Ramadaan fadligeeda iyo wanaaggeeda iyo shacnigeeda iyo khayrkeeda markaasi ka faa'iidaysta. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sida aad la wada socotaan, barnaamijyaadkii ilaa xalay aan tabinayana aan idinkugu soo gudbiyey, dagaal culus baa waxa uu ka dhacay markaasi deegaanka Buqdharkayn iyo deegaanka kale ee lagu magacaabo markaasi Balle Cumar. 4 jeer ayay labada ciidan isku laabteen. Waa ciidamada Somaliland iyo kuwa markaasi SSC Khaatumo oo dagaalkan isku haya. Dagaalkii halkaasi ka dhacay markii horeba ama faktii horeba waxaa looga taagroonaaday maamulka Somaliland, laakiin soo rogaal celin ay sameeyeen ciidamada qaranka Somaliland waxa ay gebi ahaanba la wareegeen deegaanadii lagu dagaalamay, Buqdharkayn iyo deegaankii kale ee markaasi Balle Cumar. Saakay oo Sabti ah, xilligan barqadaah in la hadlayo, maxaa ka cusub marka deegaanada? Ilaa iyo haatan waxaa la sheegayaa in meydad hor leh lagu arkay deegaanadii lagu dagaalamay, xaaladuna ay markaasi barakama leh tahay. Markaasi ciidanka SSC Khaatumo oo laga saaray deegaanka markaasi Buqkarnayn iyo sidoo kale deegaanka Balle Cumar, waxaa la sheegay in duleedka markaasi deegaanka Oog ay xilligan ku sugan yihiin. Deegaanka Buqdharkayn oo markaasi dagaalka xooggiisa uu shalay galab ka dhacay, Ciidamada markaasi beesha Dhulbahante waxaa looga furtay hub iyo saanad aad u fara badan. Inkastoo dagaalkii hore ciidamada Dhulbahante aan la xaqiri karin inay markaasi ay iyaguna furteen hub iyo saanad culus, laakiin dagaalkii shalay casirliiqii dhacay waxaa ciidamada beesha Dhulbahante markaasi looga furtay hub iyo saanad aad u fara badan. Ciidamada qaar oo aan deegaanku aad u kala aqoonin ayaa haboobay, islamarkaana habowgii ayay kuwa Somaliland uga faa'iidaysteen. Somaliland dhankeeda waxa ay ka hadashay dagaalka culus ee ka soconaya deegaanka Boqorneyn, waxa uuna maamulka Korneyl Cirro uu sheegay in dagaalkaasi ay soo abaabuleen rag argagixiso ah oo argagixiso markaasi salka kula jira. Laakiin inagu ma ogin halka ay beesha Dhulbahantay ay argagixiso ku noqdeen. Innaguna warkaasi ma xaqiijin karno oo argagixisada ay maamulka Somaliland ay ku sheegayaan dhigooda markaasi Dhulbahante ama nimankan ay ishayaan. Dagaalku waxaa la filayaa inuu maanta halkiisii kasii socdo, labada ciidan ayaana isku hub dhuranaya. Lama oga natiijada rasmiga ah ee dagaalkan uu kusoo dhammaan karo, laakiin ilaa iyo haatan wararka hordhaca ah waxay sheegayaan in dagaalkani uu weli ay ku awood roon yihiin ciidamada qaranka Somaliland. Gabadhii beesha Dhulbahanta u dhalatay ee Fahiimo Qooje la dhahayay waa taasaa, way cabaadaysaa. Waxa ay u wacanaysaa waa Ogaadeen. Waxa ay leedahay tollo ayay tollo-ay, gambadii baan tuurayaa, googoradii baan dhiganayaa, Isaaq baana baaba'shay bay leedahay haddaan Dhulbahanta nahay. Waxa Fahiimo Qooji xilligan ka qaylisiiyey oo inay sidaasi Facebookii uga hadasho iyadoo barooranayso oynayso, wax la iska indhatiri kara ma ahan saaxiibaya. Garu allay taqaanaa, runtana mar walba inaad sheegtaa waa kugu waajib. Fahiimo Qooji waxa ay haatan u qaylaan dhiibanaysaa waa reerkii Ogaadeen ahaa iyo reerka Mareexaan. Mareexaan aaway, Ogaadeen aaway, Dhulbahanta haddaan nahnane Habar Jeclaan laysay ayay Fahiimo Qooji si cad ay markaasi ku sheegaysaa. Haye, waa kuma marka qofka maanta i dhihi karo dagaalkii Boqornayn ka dhacay iyo deegaanka la yidhaahdo Balle Cumar ciidamada beesha Dhulbahanta laguma jebin? Qofka i dhihi karo saakay waa qof. Haddaad i tiraahdid ciidamadii beesha Dhulbahanta dagaalkan laguma jebin, waa kanaa Facebooka qoraalka ay soo dhigayso gabadhii Fahiimo Qooji ahayd oo markaas ilmeynaysa, isla markaana care aad u weyn ay ka muuqato. Labada dhinac Ilaahay ha qaboojiye aan leenahay, maadaama waxa ay isku hayaan ay markaasi aysan ahayn wax macno leh. Saaxiibayaal, barqadan wixii ka dambeeya wararkeena iyo barnaamijyaadkeenii ayaan si toosa usii wadan doonaa ilaa iyo dhamaadka. Dad i wehelisa, bal aragtidaada dagaalkan sidee ku xakameyn karnaa dagaalkan? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Aragtidaada marka qaybta hoose ee commentiga inoogu kaale. Nabadgelyo.